وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii saddexaad qeybihii aan uga hadlayey hijratu lmustafaa calayhi salaatu wassalaam. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ama bacda, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulihi. Alxadiis, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeennii udgoonaa markuu aayadihii la soo laabtay iqra, markiiba Umuna Khadiija way rumaysay. Owlaadda xaggeeda Sayid Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, in adeerkii oo gurigiisa ku soo koray yaa ugu horreeyey. Rijaasha baaligiintana waxaa ugu horreeyey Sayidna Abubakar, ninkii miisaanka weynaa, radia allahu canhu wa ardaah. Dabeed xabiibka caleyhi salaatu wasalaam dacwadii buu guda galay inuu markaa Ilaahay waaxidnimadiisa ummadda ka dhaadhiciyo. Howshaabuu bilaabay, laakiin akhfaa, wuu qariyey risaalatahu baadi lamr, arrinka bilowgiisii si hoose yuu ummadda ugu yeerayey, wayna la shaqaynayeen raggii kale, Sayid Abubakar markaa Cuthmaan keena iyo rag kaleba. Ama Cumar radia allahu canhu 40 buu afareeyey in la ohan jiraan malaynaya, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Isagana arrinkaa hoos buu nebigu ummadda ugu waday calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu dibadda ula soo baxay oo uu iclaamiyey oo uu la bareertamay risaaladiisii balliqideedii sanadka afraad ee nebinimada. Ummaddii islaamku ugu yeeray 10 sannadood oo halkaa uu fadhiyey, laakiinse wuxuu helay, wuxuu arkay tayaar adag oo ka hor imaanaya, gidaar adag oo ka hor imaanaya, buuq min Qurayshin, xagga ilmaadeertii Quraysh uga imaanayey oo isbaara u dhigteen diintii inayba tallaabo qaado yay u diideen. Risaaladii inuu guto yay ka soo horjeesteen. Arrinkaa waxaa u sabab ahaa kibir iyo cadama oo qulubta ay ku hayeen. Laandheeray ahaayeen nimanku, laandheeray ahaayeen. Halkaana iyagaa maamulayay Kacbada iyo xajka iyagaa maamulayey. Haddii asnaamtaas unbay markaa wax ka helayeen, markii ummaddu timaado yaa ganacsigooda ku soconayey oy xoola ka helayeen. Haddii hadda asnaamtii wax jira maaha la yidhi, halkaa irmaankaa way ka go'eysay, saasay ogaayeen. Maadaama ay saa tahay yay nebiga ka hortageen calayhi salaatu wasalaam. Haddana iyagaa kubara ahaa, kabiirnimadii in lagala wareegana way diidayeen, oo fariimaha samada lagu dabaqo bay diidayeen. Raggaa aadka uga hor imaanaya Abujahl yaa u weynaa oo aada u buuqaya inkaar qabuhu. Fircoonka ummaddan baa lagu tilmaamay inuu ahaa. Marka waa la weydiiyey: war maxaa Nabi Maxamed ma been buu sheegayaa? May, Maxamed weligii been ma sheegin buu yidhi. Innahu la saadiq, waa ninka aaminkaa, waa runlowga ahaa buu yidhi. Hadda maxaa isbaara ugu dhiganaysaa baa layidhi diintiisa oo risaalada gudashadeeda aada ugu diidan tahay? Marka wuxuu ku jawaabay hadal macnihiisu ahaa: reerkaa uu ka dhashay, reer Bani Haashimi, annaga tartan baa noo dhexeeyey, wax walbo ay sameeyaan waan samayn jirnay. Hadday ummadda quudiyaan, sharaf kastoo u ziyaada iyaga, annana wuu noo ziyaadi jiray. Laakiin maanta hadday nebi soo saareen, nebi baa naga dhashay hadday leeyihiin, hadda annagu nebi xaggee uga keenaynaa buu yidhi. Laakiin ninku waa nebi, taas waa caddaa uu yidhi, laakiin waa inaan ka ciideynaa. Walgaw fiihim.
Walqow fiihi, waa inaan ku samaynaa buu yidhi. Marka nin aad iyo aad cadow u ah oo aad iyo aad u dhiirina u indha adag buu ahaa. Nimankaa laandheeranimada yaa u diiday inay baadil amr ay soo galaan islaamka, ay soo galaan, oo isbaari laandheeranimadeedimadoodii miday ku xanimaan diintii buu noqday. Laakiin waagii dambe oo diinta ay soo galeen, waa iyagaa laandheernimadooda diinta ugu shaqeeyey Carab idilkeed, labadii dowladood adduunka u waaweynaa, Ruum iyo Furus, cagta mariyey 11 bilood gudahood sida la sheegay. Oo markaa mar kaliyana ma laba jeer ma ahayne, mar keliya iyo xagga iyo xagga intay ugu kala jeesteen labadii qoloba jabiyeen baa la yidhi. Xaggana Abu Cubayda iyo Khaalid baa jiray Ruum, xaggana Sacd bin Abi Waqaas buu ahaa. Marka laandheernimadaada inaad diinta saa wax ugu qabatid mooye, diintaa ku lugoynin. Ilaah baa kaa weyn waxaad ahaatidba, haddaad geel badan tahay, haddaad dad badan tahay, haddii warmahaagu ay fara badan yihiin, haddii aqoon-yahanadaada ay fara badan yihiin, is ilaali. Waxaas dhammaan waa nicmo Ilaahay. Inaad Ilaahay nicmada ugu shukrisid, shukrigiina markaa wuxuu noqonayaa tiradaada iyo tayadaada inaad diinta aad wax ugu qabatid, markaasaad akhyaar noqonaysaa. Haddii kale nin dhacay, nimaan jirin, qolof yaad noqonaysaa markaa. Allahu mustacaan. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu doonay in diinkiisa uu ku daahiriyo ummad kaleeto Carabta ah, inuu ku daahiriyo, maadaama nimanka laandheeraha ahaa walaalkood ay garab istaagi waayeen. Nin baa ka dhex kacay, mar ka dhex kacay, war ninkaa Maxameda daayu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaya, sharafkiisu waa sharafkiina, boqortooynimadiisu waa boqortooynimadiin, daaya. Haddiise ummaddaa u hoggaansamaan, ninku waa reer Quraysh baa laleeyahay, waa reer hebel baa laleeyahay, sharafkiis waa sharafkiina, ma daysaan ninkaa? Haddii kalese oo uu ka hortago Carabta ay dilaan, iyagaa idinka kaafinaya. Hadal macnihiisu saasii u ahaa. Ninkaasu caqli buu ku hadla, laakiin caqligii waa laga diiday. Halkaa markay martay hawshu, Ilaahay wuxuu doonay in diinkiisa, ileen diinku waa inuu socdaaye, gacmaha Carab kale Ilaahay uu ku daahiriyo oo uu ku xoojiyo yuu doonay. Saa awgeed yuu nabigiisa amray calayhi salaatu wasalaam inuu isku bandhigo qabaa'ilka Carbeed, kuwaasoo soo gaari jiray halkaa mawaasimta, meelaha la oran jiray oo suuqyaashii Carabtu oogi jirtay ganacsi awgii. Halkaa koonfurta waan joogi jiraan, arki jiray niman markaa jimcaha suuq samaynaya ama khamiista ama arbacada, miyi iyo magaalo ummadda intay iskaga yimaadaan ganacsi lagu kala bedelan jiray. Waa sidaa oo kale tanuna. Marka ummadda halkaa timid yuu nebigu isku bandhigayey calayhi salaatu wasalaam, liyuxmuuhu, si ay xabiibka u difaacaan, xataa yu'addii risaalata rabbihi, risaaladii Ilaahay uu la soo saaray si uu u guto. War dhabar ii noqda, idifaaca, dadka iga dhiciya, saasuu odhanayay. Ummaddaas Ilaahay fursad buu siinaya ugu had mooye nebigiisa Ilaahay difaac ummadda kaleeta khalqiga ugama baahna, laakiin ummaddaa in la dalacsiiya la rabaa. Yaa shaqaysanaya, yaa diinteedii difaacaya ku horumaraya? Ninkii iska diiday sidii Quraysh isaga diiday, iyagaa markaa ku hungoobay meesha oo khayr badan isdhaafiyey. Marka idifaacu nebigu leeyahay, wuxuu odhanayay: yaa ayuha annaas, ina Allaha yaamurukum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Ereygaasuu nebiga ummadda dhexdooda uga dhawaaqayey. Laakiin adeerkii baa daba joogay, Abulahab, oo markaa beeninaya hadalkiisa. Annagaa ninkaa adeerkii baan ahay, annagaa idinka og, waa beenaale, waa caynkaa, saasuu odhanayay. Beenuu daba dhigay, microphone buu ka daba watay beenin ah. Markaasaa Carabtii qaarkeed hadal qurxoon kula hadlayeen, qoomkaaga naga kaa og iyo wax noocaas ah. Kuwana raddi aad iyo aad u foolxun yay kula hadlayeen. Waxaa ugu foolxumaa raddigii reer Banu Xaniifa, Musaylimatulkadaab, nimanka uu ka dhashay, iyagoo laandheeri ahaayeene. Raggaas rag adagna way ahaayeen, si adag buu Khaalid ku jabiyey. Saxaabo badan baa ku le'day halkaa markii la dagaalayeen. Wa kaana min aqbaxi qabaa'il raddan waxaa ahaa rag nimanka iyagaaba ahaa reer Banu Caamir. Waxay ka dalbeen, haddaan ku rumayno nebiyo, haddaan ku rumayno maantay oo aan ku difaacno, dabeedna ri'aasada min bacdika ma lahaanayna annaga, Hawshaa nebinimada iyo madaxnimada aad maanta u halgamaysid hadday kuu sugnaato, kuu hirgasho, maad nagu wareejinaysaa bacda mamaadkaaga? Markaasuu xabiibku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinku ma aha saad moodeysaan, boqornimo iyo madaxnimo maaha meeshu, waa risaalo. Alamru lilaahi buu yidhi, risaalada Ilaah baa wata, yadachu xaytu yashaa, doorashadu min Allahay ka imaanaysaa mooye waxa anigu aan dad siin kara ma aha. Markaasay iska diideen iyana, an nuqaatilu caraba duunaka bay dhaheen, ma dartaa baan carab ula dagaalaynaa? Haddii Ilaahay ku daahiriyo oo ku adkaysiiyana amarku ma cid kaleeto u ahaanayaa? Laa xaajata lanaa biamrika yidhaahdeen. Arrinkan aad wadiyo risaalada aad ku sheegaysid dan kama lihi, dan kama lihi, na dhaafi bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen qowmu rajulu aclamu bihi, rajulka qoomka uu ka dhashay oo reer Qureysheeda, reer Maka ah, iyagaa u ogaal badan, waa ka adeerkii ka dabaqaylinaye. Atarawna ana rajulan yuslixunaa, inuuna hagaajinaya ma idinla tahay nin waqad afsadahu qowmahu, nin qoomkiisii fasahaadiyey inuu asaga annaga uuna hagaajinayo ma idinla tahay? War ninkaa warkiisa iska daayay, saasay yidhahdeen. Dabeed waxaa dhacday Ilaahay wuxuu u sakhiray Carabu Yathrib niman la oran jiray inuu la kulmo. Waa nimankii Madiina ka yimid. Madiina la oran jiray Yathrib, markaas Madiina la oran jiray, waa magaalo u dhexaysa Maka iyo Shaam. Laba qabiil baa xaggaa degi jiray, Al Aws waalkhasraj niman la oran jiray yaa degi jiray halkaa, oo Yamaniyiintu aada ugu badnaayeen. Raggaasuu nabigu isku bandhigay, qeyb ka midoo marka uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam buu isku bandhigay, isku sheegay. Marka taariikhyahankii Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay, markuu raggaa la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man antum, kuwamaad ahaydeen? Qaaluu nafar min Alkhasraj baan nahay, nimankaa reer Khasraj qaar ka mid ah baan nahay bay yidhaahdeen. Way lix nin bay ahaayeen baa way tiro yaraayeen. Marka markuu la kulmay iyagii, min mawaali yahuud, nimanka Yuhuudda xidhiirka la leh oo la degan baa tihiin, gaashaanbuurta la ah? Qaaluu nacam. Qaala wuxuu yidhi: afalaa tajlisuuna ukalimukum, ma weydaan fadhiisanayn aan idinla hadle? Qaaluu bala. Way la fadhiisteen. Fadacaahum ila Allahi caza wajal, Ilaah buu ugu yeeray, diintii buu u bandhigay islaamka ahayd, wax qur'aankii ka miduu ku dul akhriyey. Marka way u hirgashay nimanka inay diintii qaataan si degdega weliba. Arrinkaas waxa u sabab ahaa baa la yidhi Yuhuuddii ay la degi jirta Madiina, raggaasoo ahaayeen ahlu kitaab oo cilmiga kitaab ka qaatay, kuwanuna ay ahaayeen Owsi Khasrajku ahlu shirkin wa asxaabu awthaanin bay ahaayeen. Kuwaas ahlu kitaab bay ahaayeen, way ka cilmi badnaayeen. Iyagaas yaa waxay oran jireen, waxay oranayeen, waxay ahaayeen niman dalkooda uga adkaaday bay ahaayeen iyagu. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Kuwo Yuhuuddu waxay ahaayeen nimanka Awsi Khasraja dalka la degan haddana ka adkaaday, oo hubkay u tubi jireen baa layidhi. 6 biloodna hubkay u tubi jireen, lix oo ka iibin jireen, 6 biloodna way isdagaali jireen. Awsi Khasraj way islayn jireen. Marka beledkoodii ayagaa uga adkaaday, dhexdiisa uga adkaadeen. Haddii ay ayaga Yuhuudda iyo markaa nimanka Carbeed khilaaf dhex maro, waxay oran jireen Yuhuuddii ugu goodin jireen nimanka Carbeed: ina nebiyan mabcuuth alaan, nebi goordhow lasoo saaray, xilligiisu taagan yahay, zamankiisi la gaaray baan raacaynaa oo aan rumayn doonaa, dabeedna fanaqtulukum macahu qatla Caadin wa Iram, ree Caadi ree Iram qaabka loo laayay oo kaleeto baan idin leynaynaa anagoo nebigaa la safan. Marka arrinkaasi ku oran jireen, kiibay markiiba xusuusteen warkoodii iyo markiiba xusuusteen baa la yidhi. Markuu xabiibku la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo u bandhigay diintii macaanayd, waxay dhaheen: waa nimankii, waa nebiga Yuhuudduna u goodin jirtay. Saasay isku yidhahdeen dhexdooda, iyagaa is oranaya, waa nebigana loogu goodin jiray, Yuhuudiyay idinkaga hormarin. Markaa dhaqsay nebiga u rumeeyeen, way ajiibeen qowlkiisii, ijaabo sax ah oo dhib la'aan ah yay nebiga ajiibeen, way aqbaleen diintiisii wuxuu u bandhigay dhammaantood.
Waxay ku yidhaahdeen markaa, inaa taraknaa qowmanaa, qowmkeenni baan ka soo tagnay Awsi Khasraj, mana jira qowm uu u dhaxeeyo cadaawada annaga noo dhexaysa dhexdeenna, waan iscunnaa, ewer baan iska siinaa, 6 bilood kastaba raggeenna waan leynaa bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu mudan yahay in adiga uu nagu kaa kulmiyo markaad noo timaadid, aan madaxaaga ku midowno, darta aan ku midowno. Markaan dhex tagna hadda iyaga dib ugu laabanno, arrinka aad noo bandhigtay yaan u bandhigaynaa iyagana. Wanacridu calayhim aladii ajabnaaka ilayhi min hada diin, waxa aan kaa ajiibnay oo diinkaasa yaan iyagana u bandhigi doonaa. Ee haddii Ilaahay uu nagu kulmiyo diintaada ay wada qaataan kulligood, falaa rajula acazu minka, nin kaa qaalibsan oo kaa libaaxsan oo kaa sharaf badan agtayada ma jirayo. 6 nin bay ahaayeen oo reer Khasraj ah ama 7 ahaayeen baa la yidhi nimanka iyaga ah. Dabeed sanadkii dambe markii la gaaray yuu nebigu isku bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Way yimaadeen iyagoo ah 12 nin bay ku yimaadeen markaa dambe, 10 nin oo reer Khasraj ah oo raggii hore ka mid ah, qabiilka hore ah, iyo 2 nin oo reer Aws oo qabiilka kaleeto markaa ka maqnaa ah. Nabigii la kulmeen cinda alcaqaba yay kula kulmeen, way muslimeen dhammaantood. Nabigii la baayactameen calayhi salaatu wasalaam calaa biicati nisaa, haweenkii baycadoodii oo ahayd acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay qur'aanka uu noogu warramay, yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniin walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihin wa arjulihina walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna allaha ina allaha gafuurun raxiim. Qodobadaas haweenka uu kula baayactamay xabiibku yuu u bandhigay, qodobadaas bay kula baayactameen markaa iyagina hadday oofiyaan, war haddaad oofisaan falakum aljanna, sidaa uu kaloo xabiibku yidhi, haddaad qodobadaas aada oofisaan jannaad leedihiin, haddaad saqishtaan min daalika shay-an, wax qodobadaas ka mid ah oo ah wixii lagula ballamtay iyaga oo shirki aydan samaynin, shirki aydan samayn, oo tuuganimo aydan samaynin, oo zinada aad ka fogaataan, owlaadiina aydan dilin, ileen gabdhaha waata yaraanta lagu aasi jiray, waa lagu aasi jiray yaraanta, dhib weyn bay gabdhuhu qabi jireen. Islaamka gabdhaha xoreeyey mooye muusan dulaynin sida gaaladaas diinta iyada nagu diraysa oo dadkii muslimiinta ahaa ka dhaadhicisay inaan gabdhaha aan dullaynay markaan asturnay oo tabarujka aan u diidnay oo dibadaha inay maxram la'aan aadaan meelaha mamaran aan u diidnay. Hadda gabdhihii waa lagu tuntay yidhaahdeen. Qaar badanoo markaa beenbeen sheegaya oo doqonnimo ay raacday oo odhanaya xuquuqul insaanka, xuquuqda gabdhaha u dagaalaynaa. Hadda xuquuqdooda kuwa dhammaantood ilaah waa hore meel dhigay. Caqligaabka iyo kuwa juhalada ah unbaa saa u fakeraya oo kuwaas raacaya. Marka Ilaahay waa difaacay in markaa gabdhaha aan la aasin bilowgoodii markay codahooda ka soo baxaan yuu Ilaahay difaaca ku bilaabaya. Maaragtaa markay koraanna in la dhaqaaleeyo gabdhihii. Wataa nebigu muunisaat alghaaliyaat uu u bixiyey, sharafka u yeelay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa jeclaysiinaya gabdhaha. Sayidina Axmed bin Xambal radia allahu tacaala canhu nin baa u yimid baa la yidhi, markaasuu wulida lii bintan, gabar baa lay dhalay buu yidhi. Sayidow, gabar baa lay dhalay. Marka malaha wuu ka xumaa, malaha khushuucu malaha wejigiisa ka dareemay sayidkii. Markaasuu yidhi alambiyaa aabaau lbanaat waayuu yidhi. Waa bishaaro haddiiba gabar lagu dhalay buu yidhi. Waxay nebiyada Ilaahay waa kuwo gabdha dhaldhalay buu yidhi oo gabdha aabba u ah. Haddii leenkaas aad lagu mariyey, war bishaaraysaniyo gabdha yaa hela. Almu'nisaat alghaaliyaat yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay inaas buu ku bilaabay. Albintu baraka, saasay carabtu yidhaahdaan. Gabdhaha dhaqaalaysta niman yahow, wax la heli kara maaha. Anigu ubadka ayagaan u jeclahay, maxaa yeele aabba macaane, aabba macaane bay ku odhanayaan, halka wiilku markaa isagoo dudsan aabba ku odhanaya amaba aabba aadan ka helaynin. Mid baa anigu oran jiray assalaamu calaykum, xaaladda war aabba idhe marka hore, rabbulallahi aabba iska warran idheh, xaaladda unbuu iisoo qoraya xaaladda.
War ma waadan aabbii oranaynin horta? Cajab! Markaad aabba aabbaha aad tiraahdo, qalbigiis baa kuu furmaya. Haddaad macaan macaan u raacisidna, wax badan baa qalbigiis kaaga soo fakanaya oo duco iyo rida ah. Ridaha waalidiinta yaa ridaha Ilaahay ku jira. War arrinka ayaa lama waali nimanyo iyo gabdho yahobo. Allahu mustacaan. In been ayna abuuran, yaftariina bayna aydiihinna wa arjulihinna, saasaa aayaddu oranaysay. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaag ah markaad wanaag furfurtidna ayan markaa ku caasiyin. Qodobada noocaas hadday oofiyaan, falahum aljanna, wain gashow min dalikana shay-an fa amruhum ila Allahi caza wajal. Arrinkaasu Ilaah buu u yaalla hadday wax qishaan, ay wax khaldaan. Caza wajal in shaaa gafara lahum wa in shaaa cadaba. Hadduu doono Alla wuu saamaxayaa, hadduu doonana wuu ciqaabayaa, siduu doono Alla ka yeelaya. Maxaa yeelay waa addoommadiisa isagoo abuurtay, suu doonuu ka yeelayaa. Arrinkaasu markuu dhacay qodobkaas annagana waa noo yaalla. Ogaad hadda nimanyo, wuu noo yaallaa. Haddaan oofinno awaamirta diinta dhammaanteed, janno. Haddaan wax ka tagtagno ama wax qaladana, sida tuugnimada maanta la sameynaya wixii lamida dowladaha, marka Ilahay hadduu doona wuu ku saamaxayaa, haddii kalena wuu ku ciqaabayaa. Maadaama saamaxaadda ciqaab uu ag yaallo, ciqaabka looma adkeysan kara. Ciqaabka isku tiri oo marka Ilaahay ka cabso, ciqaabka dibadda saa uga tegi lahayd ka shaqey. Baycadaas baycatu alcaqaba aluulaa baa la yidhaahdaa, tii koowaad ee caqaba ka dhacday. Marka xabiibku wuxuu raaciyey nimankii markay noqonayeen Muscab bin Cumayr, awalu safiir fi lislaam baa la yidhahdaa, safiirka u horreeyo la diro buu ahaa baa la yidhaahdaa Muscab bin Cumayr, wiilkii quruxda badnaa, iyo wa Cabdullahi bin Umu Maktuum, ninka indhoolka ahaa oo qaari'a ahaa, yuu nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Labadoodaas si qur'aankay u baraan, diinkoodana ay fiqhigiisa u baraan, arrinkaasuu nebigu ugu daray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa noo joogto. Wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.